Dowladda Soomaaliya dhibaatada haysataa waxay tahay waxqabadkeeda ama waxa ay qorsheynayso badanaa dadka inay usoo bandhigaan lagama helo. Mucaarad oo u dhisan shakhsi kaliya inuu weeraro, macnaha qofkan fashile. Dalkeena waxaa mucaaradka ka jira ma aha mucaarad oo danaha dalka ka shaqeeyo oo dowladda waxa uu ku mucaaradsan yahay ay danaha dalka yihiin. Dowladii la raba inay ayadu wax abuurto, inay ayadu falcelintii ay keenayso falcelin aysan waxba tarayn. Hadda dunidii warbaahinta rasmiga ahaydba waxaa ka saameyn badiyey barihii bulshada iyo dad aan qaaqlayaal loo yaqaano, aan wax oo ay xiirinaya aysan jirin.
Safarka madaxweynaha ee dalka Jarmalka iyo weliba shirkii uu ka qayb galay ee u dhexeeyey Jarmalka iyo Afrika. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa agaasime Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Soo dhawow agaasime. Toddobaadkan waxaa hadalhayn weyn ee ka dhalatay safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay dalka Jarmalka. Haddaba safarkaasi muxuu ku saabsanaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Safarka madaxweynaha wuxuu ku saabsanaa shir halkaas ka dhacayay oo u dhexeeyay Jarmalka iyo Afrika. Shirkaas shir oo aada u sareeyo ma ahayn oo badanaa madaxweynayaasha uma badna, laakiin madaxweynayaal waa shirar badan oo ay tageen oo horaa jira oo isla noociisa. Marka wuxuu ahay shir maalgashiga iyo sida Afrika iyo Jarmalka uu u maalgasho kare looga hadlayay. Heerkiisu badanaa wuxuu u badan yahay heer wasiir, laakiin madaxweyneyaalna mararka qaar waa tagaan, horena waa u tageen. Haddana madaxweyne Xasan Sheekha kamid ahay madaxweynayaashii tegay oo ka qayb galay. Marka shir noocaas ku saabsan oo ahay, laakiin meelaha oo ciladaha ay ka jiraan waxay ahayd madaxtooyada iyo dowladdu dhibaatada waxay ka haysataa booqashooyinka madaxweynuhu uu ku tago meelaha ku aado. Inta badan hordhac lagama sii sameeyo, bulshadana lama wadaago waxa uu ku saabsan yahay iyo noociisa iyo sida uu yahay looma sheego. Sidaa daraaddeed waxaa dhacda in dadka madaxweynaha dhaliila ama dowladdan dhaliila inay mararka qaar jaanisadaas ay uga faa'iideystaan in wixii meesha ka dhacayay in cagsi loo bedelo, wax ka duwan inay meesha ka dhacayaan laga dhigo. Marka shirku shir noocaas oo ahay, horena madaxweyneyaalaha uga qayb galay oo waa dhacday inay ka qayb galaan, laakiin maadaama aan dowladdu aysan faahfaahin badan ka bixinin, waxaa looga faa'iideystay baraha bulshada in shirkan shir uusan ahayn oo seminaar iska yaroo wasiire ay ka qayb galaan uu yahay, madaxweynuhuna oo wasiir lamid noqdo kale ka dhigeen. Marka laakiin shirka marka la fiiriyo iyo hore shirarka lamidka uu dhici jiray, waa dhici jirta in madaxweyneyaal ay ka qayb galaan. Marka wuxuu ahay Jarmalka iyo Afrika uu ku saabsanaa sida ay maalgashi iyo u sameyn karaan.
Madaxweynaha halkaas markuu tagay xoogaa kadib, shirkaasi markuu ka qaybgalay keliya la ogaaday oo banaanka usoo baxay in safarka halkaasi uu ku tagay inuu ahaa shirkaas ka qaybgalkiisa. Shacabka Soomaaliyeed marka loo eego iyo weliba daneeyayaasha siyaasadda ee Soomaaliya, xaq ma u leeyihiin in madaxweynaha safar walba uu u baxayo, sababtoo u tagayo wadamadaas ama meelaha u aadayo in la wargeliyo?
Sideedaba waxawaaye dowladda Soomaaliya dhibaatada haysataa waxay tahay waxqabadkeeda ama waxa ay qorsheynayso badanaa dadka inay usoo bandhigaan lagama helo. Ayadaana laga rabaa inay dadka wax u sheegaan. Dadku haddaada wax u sheegin, ayagaa dad kale u sheegay raadsanayaan. Marka marar meelaha oo muhiimka ah oo madaxdu ay booqanayso ama booqashooyinka rasmiga ah oo meelaha ay ku tegayaan madaxda dalku, waxaa la rabaa in bulshada lala sii wadaago, xafiisyada ay qaabishana ay bulshada usii sheegaan meesha waxa loo tegayo, ajandaha waxa laga hadlayo, bulshadu si ay u haayaan xogta meelahaas. Laakiin dhibaatada ka haysata dowladda Soomaaliya xafiisyadeeda, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha iyo warfaafinta iyo ka ra-iisul wasaaraha, wax isku xiran haba yaraatee ma jiraan. Marka iskama warqabaan, war iskama haayaan. Madaxweynihii oo meeshi tagaa la ogaana ama ra-iisul wasaaraha meeshi tagaa la ogaana. Marka dadka kale oo jaanisyadaasoo kale ka faa'iideysanaya oo rabaan inay dhaliil meelaha qaar oon dhaliil ahayn ay dhaliil ka keenaan, waxay uga faa'iideystaan inay sii saadaaliyaan waxa uu socdo madaxweynuhu ama meesha wax uga qaybgalaya ama xataa madaxda kale, sidii ay ahayd si ay ahayn ay u dhigaan. Sideedana Soomaalida waxay tiraa "Been fakata rumuma gaarto." Macnaha mar haddii lagaaga hormaro attentionka dadka, si aa u soo celiso way adagta.
Marka dowladda Soomaaliya dhibka haysta waxa waaye, mar kasta waxaa looga hormaraa samaynta waxyaalaha narrative-ka la dhaho ama waxyaalaha oo xogaha leesdhaafsadaa in la sameeyo aa looga hormaraa. Marka ka dabatagay sameeyaan meeshi ayaga laga rabay inay waxa abuuraan. Marka dhibaatadaasaa ka taagan xafiisyada oo shaqadaas leh aana shaqadooda gabay. Marka waxay ahayd in shirkan, xataa haddii la arkay in baraha bulshada xoogaa inuu heerkiisu hooseeyo looga hadlayo, in intuusan madaxweynuhu bixin xataa lasii faahfaahiyo, horudhac laga sameeyo, bulshada si fiican loo fahamsiiyo, loo sheego shirka uu nooc uu yahay, inuu shir noocaas uu yahay uu madaxweyne ka qaybgeli kariyo, hore uga qayb galeen. Laakiin waxaasoo dhan lama sameyn. Marka bulshadii dhinac kale loo jiit.
Mucaaradka madaxweynaha, youtuberiska, dadweyne badan ayaa la arkayay iyaga oo madaxweynaha ku ceebeynaya soo celinta qaxootiga Soomaaliya ee Jarmalka. Maxaa ka run arrintaas?
Horta sideedaba dowlad marka dalkanu waa burburay, dadkiisii dunidahay u kala hayaameen, qaar Africa iyo Yurub iyo Maraykan iyo meel kastay kala aadeen, qaarna sharciyay heleen oo dalalkoodiiba madax ka dalalka ay tageenba madaxay ka noqdeen, qaarna sharciye ma haystaan, qaar si dalalka Africa qaar kamid ahay si dhibaataa loogu hayaa, qaar xukuna ku dhacay asaa dalalka qaarkood ay tageen dembi ay ka galeen ay xabsiyada ku jiraan. Marka mar walba haddii dalku uu soo hagaago, hadda Soomaaliya waxay ku jirtaa dalalka inta badan la yidhaah amniguu noqday oo dadka aan laga yeelaynin inay qaxooti ay raadiyaan oo ku jiraa. Hadda waa soo kabanaa meelaha qaar marka lagama ogolaba Soomaaliya waa nabadaa la leeyahay marka loo fiiriyo dalal kaloo naga daran marka loo fiiriyo. Marka arintaas ayadana sida shirka madaxweynaha kale oo ka qaybgelayo kale horta aa looga faa'iideysta oo dowladda waxaa looga dhigay sida ay ayada wax u dhigaysay si ka duwanaa loo dhigay. Waxaana keenay ayaga naftirkoodu ma faahfaahin intaan la gelin heshiiskaas iyo kulanka lala yeeshay madaxda dalka Turkiga intaan la sameynin ka hor, xataa lama faahfaahin waxa laga hadlaya iyo sida iyo dadka, xataa dadka dii la soo celina noocooda lama sheegin. Marka ayadana waxaa loo fogeystay in la yidhaha dadka magangelyada u raadsanaya Jarmalka aa dowladda Soomaaliya diidan tahay oo Jarmalku ay leeyihiin naga cishada oo soo celinaya, si rasmi u soo celinayana laga dhigay. Laakiin dowladduna way hadleen, safiirka meeshaasaa hadlay, wasiiru dowlaha hadlay, dadka inay yihiin dad oo dembiye galay, xukuno ku dhaceen, dad aan sharciyo haysano, sharciyo habkii lagu qaada lahay sharciyada aan aysan u dhammaystirayn oo marka hore waxay sheegteen aysan suuragal ahayn. Marka sideedana dalalku markay ka hadlayaan qofka markuu Soomaali yahay ama dal kastaba markuu qofkiisa oo asalka u dhashay jinsiyadda koobaad oo uu u dhashay qofkan iyo midan kale xataa isma laha. Marka xaqu uu leeyahay in haddii la yidhaah war dadkaaga yaa dhibaaye iga qabso, inuu yidhaah waa kaa qabsanaa. Marka horta meesha waxa ka dhaca ma ahayn dad la soo celina ama lasoo yaacinaa, laakiin marka aa aragtid adigaba ama aad la daawado shirka jaraa'idee dhacay iyo sida looga hadlay, dowladdaas wixii sharci darra ku jooga oo aan sharci loo ogolayn inay dowladda Soomaaliya diyaar u noqoto in lagu soo celiyo aa laga hadlay. Haddee dalkayga waa nabad oo nabada ka jirta oo waa nabadayna, haddana dadkaygii ma rabane meelay kaaga soconaysa ma laha. Macnaha dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaaba inay dadkeeda ay ka ceshato inay qaxooti aadaan, oo dalkeedii hadduu nabad noqday barwaaqo u socdo inay ceshato. Laakiin hadday leedahay dalkii waa nabad, waa barwaaqo, barwaaqaan u soconnaa, haddana dadkii qaxootiyaan u diraynaa, laga yeeli maayo. Marka waxaa meesha looga hadla waxa adduunka dunida looga hadlay ahaayeen. Marka in qaab kale looga faa'iideysto waxaa keenay dowladda gaabiska ka yimid. Tusaale, wargeysa madaxweynaha waraysi la yeeshay kiyaa si kale u dhigay warbixintii, warbixintiyaa la qaatay baraha bulshada, youtuberada, mucaaradka dowladda oo mararka qaar waxaan dhaliilahayn dhaliil ka dhiga ka faa'iideystay. Marka markaas kadib waxay noqotay inay iyagana ka falceliyaan oo wasiirkii, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda hadlo oo safiir hadlo. Xilligan wax laga gaarin waayo. Macnaha tii hadda aan kasoo hadlayay oo ah dowladii la raba inay ayadu wax abuurto, inay ayadu falcelintii ay keenayso falcelin aysan waxba taraynin. Marka waxaan arkayay iyadoo la dhahayo madaxweynaha Kenya Jarmalka la saxiixda inuu shaqaalo uu u diro. Marka taas iyo tanna isma qusayso. Soomaaliyaba way la saxiixan kartaa inay shaqaale ay dalalka dunida sida Canada, Maraykanka, Yurub, Jarmalka, meel kasta inay waa dhacdaaba, shaqaale waa la qaataa, inay la saxiixato wax diida ma laha. Laakiin kan iyo kan isma quseeyaan. Tusaale, Kenya dadka iyaga naftirkeeda ka tegay oo sharci darrad meelaha ku jooga, haddii la yidhaha dadkiina naga ceshada, qasab ay ku tahay inay yidhahdaan waa ceshanaa. Laakiin dadka ay leeyihiin shaqa inay ka shaqaystaan dalka ha loo ogolaado isma quseeyaan. Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisii hore, Sacuudiga heshiis la saxiixdeen. Sacuudiga Soomaalidu way u tahriibi jireen, dhibay mari jireen, sharci darri ku joogi jireen. Heshiisaa lala saxiixday in shaqaalaha Soomaaliya si sharci ay uga shaqeyn karaan Sacuudiga, oo fiise iyo halkan ka qaataan, iyagoo fiise haysta oo xagga markay tagaan deganaashadooda hela ay shaqaysan karaan. Dowladda Soomaaliya waa lagu ceebiyey taas. Waxyaalihii xilliga hadda ololaha lagu ceebeynay kamid ahayd gabdho u gatay madaxweynaha horey, dowladiisa gabdho u gadatay, waxaasaa la dhahay. Marka wuxuuna ahay shaqaale guudo Soomaaliya oo ilaa hadda ay ku shaqaystaan Sacuudiga. Shaqaalo oo deganaasho haysto si sharciga ku shaqaystaa jooga ilaa hadda, oo heshiiskii xilligaas la galay ka faa'iideysta, ama gabdho ha noqdaan ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan. Marka gabdhuhu ayagaa badanaa waxay u badnaayeen, maadaama Sacuudiga badanaa loo khidmeeyo oo loo adeego, gabdhaha u badnaay. Laakiin ma aha in gabdho kaliya ay ahaayeen. Sacuudiga hadda heshiiskaas fursadaha ukey waxaa kamid ah in dad badan ay ka shaqaystaan oo aan loo diidi karin inay shaqaystaan. Laakiin xilliga hore sharci ma jirin, tahriibaa lagu geli jiray, looma ogoleen qofka inuu ka shaqaysto. Marka dowladda midna haddii ay gasho, haddii lagu ceebiyo, mid kalena maxaa u geli la-daha la yiraahdo, ayada naftirkeeda taas mucaaradnimo lama yiraah. Marka waxa youtuberada iyo xataa waxaan arkayay siyaasiyiintii waaweynaay oo Soomaaliya joogay oo mucaaradka ahaa ka faa'iideystay oo inay madaxweynaha ku ataagaan sameeyey arrintaas. Marka waxaan dhihi karaa uun arrintaas arrin oo hadda sida loo dhiga ah maaha, laakiin waxaa keenay in sidaan loo dhigo gaabiska madaxtooyada iyo warbaahinta dowladda. Dhibaatada haysatana waxaa waaye warbaahinta dowladda, madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan warfaafinta, wasaaradda warfaafinta, wax xiriir oo ka dhexeeya oo ku saabsan in dadka xogaha lala wadaaga maba jiraanba. Xilligii madaxweyne Farmaajo wuxuu uga fiicnaay xafiisyadaas waa isku xiraayeen, ka madaxweynaha, ka ra-iisul wasaaraha, wasaaradda warfaafinta way isku xiraayeen, hal ajaday lahaayeen, dadka bulshada hal meelaa looga adeegi jiray. Hadda laakiin waxaa xafiiska madaxweynaha naftirkiisa shaqaalihii ka shaqeeyaha isku dhegan yihiin, agaasimaha warfaafinta iyo afhayeenka waa isku dheganaa jireen weligood. Hadda agaasimaha warfaafinta waaba ka tegay xilkii, wasaaradda warfaafinta iskama warhayaan oo xiriir kama dhexeeyo, xafiiska ra-iisul wasaaraha kama dhexeeyo. Marka dhibaatada meeshaasay ka timid, in faahfaahin laga waayey oo wixii meesha ka dhacayay iyo madaxweynaho markuu meesha tegay wargeysyada meesha kan ugu wargeys aad u dhib badan oo dadka xataa waxyaalo aan jirin mararka qaar abuura oo culeys soo faaqida waxyaalo oo rabo inuu saameyn ku yeesho aa waraysi la yeeshay. Kaasaa horta marka ugu horeysa soo qarxiyay barnaamijka, dadkana asiga ay kasii faa'iidaystay. Markaasay si oo aan sidii dowladda u rabta ahayn ay u dhigeen, ayagana ka tabadalay sameeyeen kaas, laakiin waxba soo.
Marka dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo hadday codsato in dadka ay la soo celiyo, ma codsan kartaa in dadka Soomaaliyeed loo soo celiyo dalkooda?
Horta dadka ciddii sharci haysata cid oo celi karta ma jirto, oo sharcigaba haysataa, dalka sharciga ku joogta. Tan kale oo aan sharci haysan oo qaxootinimo raadinaana, dowladdu wey ay hadda ay u codsato maba jirtaba.
Haddii sharci ahaan loo eego, awood ma u leedahay in dadka Soomaaliyeed soo celiso hadday codsato?
Awooday u leedahay dowladdu, ayadaa dadka dowladeedii u ah. Qofka aan sharci dal kala haysan, dal kale hadduu haysto jinsiyad labaad u haystaa, dalkaas xaquu ku leeyahay. Laakiin hadduusan haysan oo sharci darro ku joogo, waxa waajibka cidda uu ka saaran yahay waaba dowladda Soomaaliyaba. Laakiin way ay hadda qof oo dhibaato sheegtay oo dal kale ku aaday ay iyadu ay soo celiso asagoo dalka ka heli kara wixii uu rabiyey, hadda meesha ma taalo. Ayagana hadda uma socdaan inta laga arkay. Laakiin fursad un waxay ahayday looga faa'iideysto gaabiska ayaga dhankooda ka yimid looga faa'iideystay ahayd. Marka sida dowladii horeba ay ugu faani jireen xilligii Farmaajo oo dadka Yurub xabsiyada ku jira ay uga keenayeen, kuwa Africa xabsiyada ku jira ay uga keenayeen, maantadan aan arkaya kuwa oo laga keenay xabsiya ama laga keenay Libiya, meelahaas aan arkay. Marka sidaasaa dadka loo keenaa horta oo dhibaatooyinka ku haystaan dalalka dibadda. Laakiin qof dalkii uu tagiyey ka heli kara waxa uu rabay in dowladdu hasiine anaka noo soo celiya ay yidhaaheen, wax oo suuragala maaha.
Aragtidaada, maxay dowladda Soomaaliya iyo warbaahinta Soomaaliyeedba ee ugu fashilmeen in dadka ay ka iibiyaan wararka madaxda dowladda, waxqabadkeeda, inay soo bandhigaan xaqiiqda jirta?
Dhibaatada haysata waxa waaye, sidaan hore u sheegaba, horta hadda dunidii warbaahinta rasmiga ahaydba waxaa ka saameyn badiyey barihii bulshada iyo dad aan qaaqlayaal loo yaqaano, aan wax oo ay xiirinaya aysan jirin. Sidoo kale waxaa dalkeena ka jira mucaarad oo u dhisan shaksi kaliya inuu weeraro, macnaha qofkan fashile. Dalkeena waxaa mucaaradka ka jira ma aha mucaarad oo danaha dalka ka shaqeeyo oo dowladda wuxuu ku mucaaradsan yahay ay danaha dalka yihiin, laakiin 99% waxa waaye mucaarad ku samaysan in uu qofkan xilka qabta uu fashiliyo. Waana wixii aan 30kii sano lasoo dhaafo ku jirin. Maxaa yeelay madaxweyne yimaadba mid ka taga hadduu kan kale lugta uga dhigaya, macnaha inuu xataa wax qabto oo inta uu wax qabanayo oo ka hor leexdo wixii khalad ahoo dalka dhibaato u ahna uu yac ka yiraa meeshii laga rabay, aniga maxaa meesha u tegi waaya, dantiisoo fiirsana. Haddii xil la siiyana waa aamusa, haddii xil loo diidana waa qaylina. Marka dhibaatada waxay ka jirtaa horta kow, warbaahinti dowladda ha ahaato midda dowladda caadiga ah oo warfaafinta iyo wasaaradda iyo TV-ga iyo ha ahaato, ama xafiisyadii madaxda sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ha ahaadaane, kuwaasaa horta dhibaata ka jirtaa oo aan abaabulnayn oo ajenda aysan u diyaarsanayn oo qorsho oo dadka lagula wadaagayo waxqabadkooda aan aysan diyaar u ahayn, oo waxa ay sameeyeen kaliya ay tahay hebelaa meel booqday, hebelaa khudbad jeediyey, hebelaa saan yeela. Macnaha shaqada xafiisyadaas loo abuuray, tusaale xafiiska madaxweynaha qaybta warbaahinta iyo xafiiska ra-iisul wasaare qaybta warbaahinta, shaqada loo abuura ma ahayn inay madaxdoodu markay hadlaan ama qoraal qoraan ay diraan ma ahayn, laakiin muhiimadoodu waxay ahayd inay abuuraan waxqabadka soo bandhigaan, inay sheekooyin abuuraan, inay narrative iyo wax oo qorshaha dowladda ay sameeyaan, inay dadka ayaga marka hore waxa usii sheegaan waxa la rabo soo socda, inay ka dhaadhiciyaan wixii la rabay ma hayaan. Marka sababta oo keenaysa marka in meesha ay ka baxaan warbaahintii iyo warbaahintii rasmiga ahaydna xogihii maba heli kartaba, macnaha maba loo ogola in la siiyaba warbaahintii rasmiga ahay xogta. Xataa ayada haddii la siiya ayadaa balballaarsan laheed oo hagaajin laheede, ayadii xataa xogtii looma ogolo oo madaxda dowladda waa xirxiran yihiin inay fariin ay iyaga rabaan in la gudbiyo say rabaan ay usoo dhigan ay soo diraan moogihii. Qof inaa wareysa inay warbaahinta wareysatana waa ku adag tahay, in xog rasmi ahoo meel ka dhacda la siiyo way ku adag tahay. Marka warbaahinta rasmiga ahaydna xogihii saxda ahay ama ay dabagalka ku samey lahayd lama haayo oo ma ogolo. Waxaa meesha timid marka dadkii aan waxyeerinaynin oo baraha bulshada ku shaqaysanayay oo views bis ama in la daawada raadinayay inay dhacdo kasta sida ay rabaan ay u dhigtaan, ay dadka ayagu wax ku shubtaan, markaasna wixii oo dhan ay rogaan, sidaas ay ku roganto. Marka sheekadii dhammeed dhankii loo raba maahana dhan kale u rogmay markaas. Maxaa yeele qofkan oo samayhaya waxa uu ka rabo waa in la daawado moogiga, kama rabiyo inay xaqiiqo ahaata iyo maxaa yeele warbaahin rasmiya maba ahaba. Taasaana waxay keentay in warbaahintii saxda ahaydna ay weydo xaqiiqada meesha ay u raadi lahayd oo aysan helaynin. Xafiisyadii laga rabay inay xogaha soo bandhigaan oo sheegaan xaqiiqada oo ay bulshada u bandhigaan oo warbaahinta rasmiga ay siiyaan lagama haayo. Marka waxa keena in ay waxaas lagu fashilmo waxa waaye waa uun dowladda iyo hay-adaheeda gaabis ka jira waa.
Sidaa sheegta, warbaahinta dowladda maadaama shaqadoodii ay ka gaabiyeen oo ah dadka inay la wadaagaan waxqabadka dowladda, soona bandhigaan si dadka ay ula socdaan tallaabooyinka madaxda dowladda, sidoo kalena warbaahintii gaarka ahaydna ku adkaata ayagana dhankooda helidda xogahaasi, ma la isdhihi karaa marka shacabka Soomaaliyeed waxay ku qasbanaadeen inay u doontaan xogaha dadka shaqsiyaadka ah ee baraha bulshada ku leh pages-ka oo views-kana raadinaya, taasaana ka dhigtay dadkaasi inay noqdaan kuwo kaga sareeya warbaahintii xogihii iyo weliba buunbuuninta?
Si fiicanaa loo dhihi karaa, maxaa yeelay sideedaba adduunka waxaa warka waxaan la yidhaahdo ama xogta haddii adi aad diidda inaad bixiso, qof kale aa si khaldan u bixinayo. Waa wax oo la ogyahay waayaba. Macnaha qofka ehelka u ah inuu hadlo hadduu diido, qofaan ehel u ahaynaa hadlaaya, asagaana wixii oo ehelka u ahayn, wixii la rabo waxaan ahayn bulshadii ka gadaaya. Marka sida saxdaa waxay ahayd In warbaahinta rasmiga xogaha dowladda ay hesho si saxan ay usoo bandhigto. Tii haddii la waayey oo xafiisyadina ay awoodi waayeen inay soo bandhigaan, warbaahinta rasmigana ay u ogolaadaan inay helaan, waxaa dhacday kuwii viewska ama daawashada raadinayay oo lacag ku hela ay ka aheeday inay sida ay rabaan u dhigtaan, bulshadina sidaas ay ka gadantay. Waana waxa oo xaqiiqaha Soomaaliya aada uga jira. Marka culeysku halkuu ka jira halkaas waaye. Macnaha meeshi la rabay haddii waxa laga waayo, meeshi kalea loo doonana. Warbaahinta naftirkeeda qaarkooda marka ay dowladdii wixii xaqiiqada ka waayeen, ay dhanka kale oo dhaliilaya inay aadaanay noqoneen oo wixii ay dhaliishoodii ay soo gudbiyaan, taasoo tii oo saxda ahayd oo dowladda meesha ka saaraysa. Marka muhiimaddu waxay tahay xogaha loo baahan yahay in laga helo cidda la rabo, xafiisyada dowladda ee u xil saaran bulshadana inay waxaas ka shaqeeyaan oo ayagu ay noqdaan kuwa ugu horeeya. Laakiin nasiib daro, dhibaatada dowladda hadda jirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh haysata waxaa waaye xafiisyada dowladda ee la rabay inay bulshada xogaha la wadaagaan dadkii ahalka u ahay kama shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed markas waxay kusoo aruureen falcelin inay noqdaan, macnaha markii wixii laga sameeyo kadib inay ayagu falceliyaan. Taasna waa dhammaatay. Waa mahmaahdi Soomaalida meeshaas ay ku baxay oo ah "Been fakata run ma gaarto." Macnaha si kastoo run aa u sheegtid, mar hadday tagta kadib oo waxaan ay gudbaan, sooma laaban karaan. Marka adi meeshi la raba in adiga lagaa falceliyo, haddaa adi falcelin kusoo aruurto, adoo resource ka haysta oo maali xoolihii haysta oo sharciga haysta oo shaqaalihii haysta oo wax kasta haysta, haddii adiga lagaaga hormaro mar walbo adi falceliya aa noqoto, waxma soo kordhinayso. Waana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxa curyaamiyey. Macnaha dadka intaysan ayaga wax u sheegina wax loo sheegaa, ayagii waxay isku dayaan marka wixii loo sheegay inay ka dhaqaan, kamana dhaqi karaan. Marka ilaa maalintii la doortay ilaa maantay soo socotaa. Sababaha keenaana sidaan sheegay waxa waaye xafiisyada waxaa soo xil saaran dadkii ahalka u ahay kama shaqeeyaan. Dadka xafiisyadaas ka shaqeeya waa dad dantooda kaliya fiirsado, inay dowladda promote gareeyaan ama waxqabadkeeda ama wax u abuuraan kama shaqeeyaan. Marka ilaa laga helayo taasne sidaana iska ahaa doontaa in uun dhinaca kale mar walba falcelin laga sameeyo.
Ugu dambeyntii marka, ma la dhihi karaa waxaa jira dad gaar ah oo shaqsi ahaan u beegsada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana been sheega tallaabo kasta uu qaado, ayagoo ka faa'iideysanaya maadaama aan la haynin ilo rasmi ah oo loo raadsado xogta?
Waa buuxaan, waa jiraan. Hadda tusaale waxaa kuugu filanba hadda shirkii uu madaxweynaha ka qeybgeliyay iyo heshiiskii uu wadahadalka uu la gelay dowladda Talyaaniga. Waxaa ka faa'iideystay siyaasiyiinta oo dhan intooda badan. Waxay dhan oo negative ayna uga faa'iideysteen. Macnaha waxay ka dhigeen madaxweynuhu inuu dhalinyaradii oo tahriibayaasha ama baxeen ama qaxootiga raadsadeen inuu soo celinayo, kuwa Xamarna kuu joogana oo xoolihii dalka iyo wixii oo dhan uu ka dhacaya. Saas ay u dhigeen. Marka muhiimadoodu waxay tahay marka dadkaas inay madaxweynaha shakhsiyan ay u ceebeeyaan oo dadka ku diraan. Marka way buuxaan. Soomaaliyana sidaan horuu sheegaba, mucaaradka iyo siyaasiyiinta ka jira waxa waaye siyaasiyiin danleeya waay. Kan xilka tagana markuu xilka tago danta dalka kama shaqeeye, wuxuu ka shaqeeyaa sidii uu meesha kusii joogi lahay, xoola uu heli lahay, power uu heli lahay, kusii joogi lahay. Midka banaanka joogane markuu banaanka joogo wuxuu ka shaqeeyaa siduu ninkaa meesha uga tuuro lahaaye, siduu wax u hagaaji lahay kama shaqeeyo. Marka ninkaa meesha ka tuuro ama wax ka hel, siyaasi kasta oo xil la siiyey hadda sida marka la fiiriyo siyaasiyiinta oo dalka oo joogaan, qaarna xilal iyo wax iyo waxbaa la siiyey asay aamusan yihiin, qaarna mudday aamusnaayeen markii la siiyey asay hadda markii ay waayeen ay soo kaceen. Marka way buuxaan, shakhsiyan aana looga faa'iidaystaa moogiya loogama faa'iidaysto wax danta guudahoo dalka haw khalday madaxweynuhu ama shaqadiisa loogama in fiirisa way yartaa. Marka kuwa hadda banaanka jooga ka qaylina banaankane xilkaas ama intuu joogo inay xoolo ka helaan iyo xil kale ama inay xilka jooga tagaan ay u ordayaan kale. Marka Soomaaliya waxay kusoo aruurtay dhowr siyaasiyo kooban oo tubaneeyaa oo rabaan inay xilka mid walba midka kale ka tuurto, laakiin wax danahoo Soomaaliya nin ka shaqeyha wuu ku yaryahay, kan jooga ha noqdo ama ka banaanka joogo banaanka qaylina ha noqdo. Marka waxaa la leeyahay qof Ama soo jeesta ama isu soo mutaxa oo usoo baxa inuu danta dalka ka shaqeeyo. Maadaama marka dad kooban ay banaan ay taagan yihiin oo dantooda fiirinaya, dadkii wanaagsanaayo dalka inay wax u qabtaan la rabay gadaalay joogaan, fursad ma helin ilaa hadda. Way ay fursad ku heli lahaan waa yartaa, maxaa yeelay musuq maasuq iyo laaluush iyo dhibaato iyo waxa lagu imaha qofku inuu ka xishoonayo qofka wanaagsan. Marka Soomaaliya waxa uu soo hormaray oo ama siyaasiyiin u ah ama awooddo ugu sarreysa haya dad ayagu raba dantooda inay ka shaqeeyaan, ama ha noqdaan xilka inay joogaan ama xoolo inay ku helaan ha noqdaan iyo wixii lamid. Kuwa banaanka joogane oo xilkaas u socdana waa kuwa sidii kan ah. Qof oo hadda inuu dalka hagaajiyo ka shaqeynayo ilaa hadda lama haayo. Kii la heli lahayne kuma soo dhiiranayo, banaanka uu joogo, fursadda ma helayo. Marka ilaa aan ka helno qof diyaar u ah inuu dalkan hagaajiyo, dantiisa ka hormariya danta dalka iyo dadka, sidaan la ku jiri doonaa. Marka way buuxaan. Weliba mucaaradnimada Soomaaliya ka jirta ma aha mid oo dalka iyo dhibaatada dadka lagu mucaaradayo, waa mid shakhsiyan qofka loo beegsanayo, meesha ka tuuro ama wax ka dhacso, intaas waay. Waana la arkay, way taagan tahay. Waa aragtay qofka xil la siiyo waa aamusa, marka xilliga laga qaadana waa qaylina. Taas marka waxay daliil u tahay inuusan qofkaanu dalka in la hagaajiyo uusan dan ka lahayn ee uu u socdo inuu qofka meesha ka tuurto. Saasaana ku soconaynaa ilaa qof wanaagsan oo dalka inuu wax u qabta raba uu yimaado.
Waa mahadsan tahay, agaasime Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Waxaan leenahay adaa mahadsan tahay. Intaa ayaana kusoo gabagabeynayaa.